Waa afar waddan oo soo saara guud ahaan hubka maanta dal walba uu ku faanayo, iyagoo ka soo xoreeya bilyanaan doolar. Haddaba afartan waddan mid ka mid ah waa Islaam. Xaggee kaga jira se waa imisa saamiga hubeed uu dhoofiyo? Fideogana maanta ayaan ku falanqayn doonaa. Haddaad tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan janalka ku soo biir si ay noogu noqoto dhiirigelin. Waddanka koowaadi waa Maraykanka. Dalkan ayaa ah dalka ugu sarreeya waddamada soo saara hubka, isagoo warshadihiisa hubka ay yihiin kuwa ugu iibsiga badan dhanka hubka, walow ay yihiin kuwo qaaliya waddamada qaarina iibsan karin. Waxaana hubka uu soo saaro ugu caansan diyaaradda ay dalal badani goobayaan ee F-35 iyo F-16, waana diyaaradaha jiilka shanaad. Dalka labaadi waa Ruushka. Dalkan ayaa la geliyaa mararka qaar booska koowaad, isagoo saamiga hubeed uu soo saaro ay ka badan yihiin kan Maraykanka, waana suuq ay dowlado badani ku tiirsan yihiin, waana raqiis marka loo eego hubka Maraykanku soo saaro. Waxaana ugu caansan hubka uu soo saaro gantaalada difaaca ee S-300 iyo S-400, kuwaas oo ah kuwo halis ku ah kana hortegi kara gantaalada cadowga masaafo dhan 300 oo kilomitir. Dalka saddexaadi waa Shiinaha. Dalkan ayaa ah dal kobcaya 40kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo kor u qaadayay shirkadihiisa hubka, waxaana lagu tiriyaa dalka saddexaad ee hubka u dhoofiya caalamka intiisa kale. Dalka afraadi waa Turkiga. Dalkan ayaa ah dal Islaam ah, kaasoo sannadihii ugu dambeeyey la kulmaya cunaqabateyno halis geliyay shirkadihiisa hubka, haddana kama hor istaagin inuu dhoofiyo hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka caanka ee dalkan waa diyaaradaha Bayraktar TB2, iyadoo caalamka ku riday fajac iyo in lala yaabo maskaxdii ka dambaysay. Diyaaraddan ayaa wacdaro ka dhigtay dagaalka Ukraine, waana hub uu Turkigu ku faano. Warshadaha difaaca Turkiga ayaa sii kordhiyey dhoofinta hubka 69% shantii sano ee lasoo dhaafay, waxaana sanad walba ka soo gala Turkiga dhoofinta hubka 2 ilaa 3 bilyan oo dollar.